Si looga jawaabo musiibadii ka dhalatay duufaan khasaare geysatay oo dhowaan ku dhufatay degmada Saylac, ayaa maanta barasaabka gobolka Awdal iyo barasaabka gobolka Salal ayaa waxaa maanta magaalada Boorama iskugu yeedhaan mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Awdal. Kulankan oo ahaa mid qaatay muddo dheer ayaa waxaa lagaga shiray sidii loo agaasimi lahaa gurmad degdeg ah, islamarkaana wax ku ool ah oo loo fidiyo dadkii ay musiibadan dabiiciga ah taabatay. Waxaana intii uu kulankani socday madaxda hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo madashan ku sugnaa looga warbixiyey xaalka dhabta ah iyo natiijada ka dhalatay duufaantan, iyadoo ay markaasi tilmaameen inay barakicisay qoysas aad u tiro badan kadib markii dabaylo xooggan ay gebi ahaanba burburiyeen guryihii hoyga u ahaa, sidoo kalena waxyeello culus soo gaadhsiiyeen goobihii waxbarashada, gebi ahaanba goobihii adeega bulshada, gaar ahaan hanaankii biyaha waraabin jiray magaalada Saylac, sida uu ka warbixiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee degmada Saylac, Injineer Khaalid Nuur Cali.
Oo 101 guri baa ay saameynteedu gaadhay. Hagu darnaaday ilaa 70, 80 guri oo gebiga meesha ka baxay. Inta kalena hadda cidlay joogaan, suuliye male, ee daarad la fadhiista male, hadh male, waana cimiladu waa kulayl oo xegaayo la garanayo. Markaa dee degdegii emergency-ga gudoomiyuhu sheegaa laga qabtay, ilaa maantana ay hawsha socoto oo dadkii ugu darnaa, ciddii ugu darnayd in loo gurmado, hadh iyo loo sameeyo meel ay ku hirtaan. Goobaha markaan soo dulmarnay ay taabatay ka mid a dad bulshada rayidka iyo meelaha adeeg bixinta. Bulshada rayidka, siduu guddoomiye sheegay, 101 guri bay dadka caadiga ee bulshada caadiga ay taabatay oo ay dumisay guryahoogii. Waxaa ku xigay masaajidada oo ay tira laba masaajid iyadna ay jiingadii sare ka qaaday. Masaajido cusub ay dhawaan faraha laga qaaday, masaajid hore jaamicii magaalada isagana way ka qaaday, jiingadii ka qaaday. Dugsiga hoyga ee sare ee boardingka, xaggii hoolkii ardaydu jiifsanayeen bay iyadna jiingadu ka qaaday gebiba. Dugsiga hoose dhexe xagga dambe ka sawiraanta xagga dambe ka arki doonaa, isagana laba meelood ka dimisay, qaybtii feedingka la dhigayay iyo fasalladii hortooda jiingadu ka qaaday gebiba. Madrasadii qur-aanka way dumisay. Wasaaradda kalluumaysiga qaybo xafiisyo badan bay kafarkii sare ka qaaday, gidaarna dhaawac bay soo gaarsiisay. Dhakhtarkii weynaa ee magaalada isagu waadhashii jajabka iyaguna meesha ka baxay gebigoogaba. MCH-kii oo isagana adeeg maalinlaha qabto, xarunta hooyada dhallaanka, isaguna soolarkii dusha sare iyo jiingadii, bilefoonkii dhammaanba isagna way waxyaalo weyn bay soo gaarsiin lagu shaqayn karin. Saldhigga ciidamada badda, dhulku waa xeebo, ciidamadu dee guryaha badanaa lama galo, waxaa la galaa balbalayaal waaweyn, balbala waxaan xeebta balbalaan daarad weyn adu weeyaan, iyadna way ka qaaday, gidaaradoodana way dhaawacday. Wasaaradda maaliyadda laftigeeda guryo ka mid a guryaha staffku galaan iyadna ka faray ka qaaday. Waxaa jira guryo kale oo dowladda hoose leedahay oo shaqaaluhu galaan, iyadana saameyn bay ku yeelatay meelaha.
Barasaabka gobolka Salal, mudane Mawlid Maxamed Nuur, oo kulankan agaasimkiisa lahaa, ayaa isaguna tilmaamay in xaalku yahay mid deg deg ah oo aan loo dulqaadan karin gurmad wakhti dheer qaata, loona baahan yahay in xaaladda si dhaqsi ah looga jawaabo.
Qasab ay tahay in lagu xamdi noqo oon laga caban, taasoo keentay in dabayl xagga badda ka timid ay Saylac ku dhufatay 3 habeen ka hor, 4 habeen ka hor, 1dii habeenimiyo siyaado, iyadoo ay taasi keentay inay 101 guri oo magaalada ku yaallay ay dhulka taabtaan oo dabayshaasi ay keentay. Dhaawacyo yaroo fudud baa jira, laakiin ma jirto wax dhimasho ah. Laakiin magaalada Saylac waxay u badan tahay guryo sandaqadaha. Sandaqadihii marka ay dabayl timid dhammaan way fadhiisteen. Taasi waxay keentay qofka wax kasta uu hoos yaallay iyo nooc kasta uu yahay inuu ka baabao. Laakiin waxa Ilaahay mahadiya nafii baa uga badbaaday. Waxaa dhacday inay cimiladu isbedeshay, dadkeennu inaanay ku baraarugsanayn cimiladu way isbedeshay. Waayo imika bil ka hor haddana waxay ku dhufatay deegaanka Laanta Murada la ydhaa, iyadana sidaas lamida ka dhigtay, hadday adeeg bulsho tahay, hadday tahay guryihii dadku gelayeen oo waababa badnaa, dhammaan iyadana dhulkay taabsiiyeen. Haddana bil kadib waata Saylac ku dhufatay. Saylac maanta meelaha ugu daran kow waxa ka ah dadkii danyarta ahaa, dad aan dhisan karayn, aan gurigii joojin karayn, aan dhisan karayn, aan taagi karayn bay saaka xaaladdan qabsatay. Arrintaasi markay dhacday shir baanu gallay, saddex baan u qaybinay. Kow, annagu maxaan qaban karnaa baan ayaan tallaabadeedii qaadnay, iyadoo dowladda hoose iyo golaha deegaanka aan tala ka gelayn. Taasi waxay keentay qoysaska aan taagan karayn qol ay ku sii meel gaadhaan in loo sii taago oo laga sii gaadhsiiyo.
Waayo, suuragal maaha in hooyo iyo toddobadeedii ciyaali bannaanka fadhiyaan, iyadoo meesha xeeb tahay, ay kulushahay, ay cimilada bedelan tahay. Taa waxaan andarskay 20-ka qoys ee ugu daranay waxba sii qabsan karin, een sugi karin iyada inta la soo gaadhayo, in laga caawiyo in loo dhiso guryihii. Talabaad, waxaan rajaynaynaa idinku inaad wixii aad nala qaban karaysaan aad nala qabataan. Ta saddexaadna, waxaan ku soconnaa dowladdii dhexe. Saddexdaa qodob baan usoo kala qaadnay. Marka dhakhtarkii magaaladu waa qaybo badan baa dumay, labadii iskuulkii hoose iyo kii sareba way dumeen, adeegyadii kale bulshada loo hayay dhammaantood way dumeen. Waata keentay awoodi weynay inaan shirkan ka maqnaano oon fariinu soo dirno.
Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Xasan Daahir Xasan Ciid, oo isaguna la hadlayay hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ayaa yidhi:
Waxaan codsanaynaa, inkastoo maanta uu gobolka joogo, gobolka aan isku duruufta nahay, Mawliid Maxamed Nuur, oo ah nin karti iyo aqoon iyo waayo aragnimo u leh oo iiga soo horreeyay gobolka, oo wax badanna og in gobolkiisa ay ka jiraan arrimo aada u foolxun oo xagga cimilada ah oo disaster oo maxay ahaydeen aafo xagga alla ka timidaya. Isagaa warbixinta ayna siin doona. Intaa ayaan anigu maanta underline galaynaya, aan hoosta ka xariiqayaa in wax badan laga qabto. Waayo, iminka guryihii 80 guri waa la waayey, 40 guri dadkii way ka barakaceen, dhibaatooyin fara badan. Weliba isagaa xoogaalo aada uga sii warrami doona. Pipelinekii bixiyaa u geynaya xitaa Saylac ma jiro. Meeshaa waxaa ka dhacay wax nacam waxqabad u baahan oo in laga fadhiya aanan mudnayn, emergencyna weeyaan. Marka hay-aduhu haddii ay dib u fadhiyeen, waxaan jeclaan lahaa waxoogaagii yaraayee fankii hore ka hadhay inay yar baadhbaadhaan oo bakhaylnimadana inay iska yar daayaanoo bal hore u soo kacaan oo ay maanta gurmadka nala galaan. Gurmadkaasaa maanta noo kowa priority-ga, gurmadkaasaan siinaynaa. Waxaan codsanayaa degmada Baki iyo Luhayo in lagu daro qorshaha qaybta caafimaadka, hay-adaha ay khuseeyana ku daraan. Waa markii afraadan codsado, weli dhegihiinu ma daloolaan. Gobolka waxaad ka qabataan labada degmo waan nigu ammaanaynaa, Boorama iyo Saylac. Labada degmee kale baahi badan baa taalo xagga caafimaadka, nutritionka hadday noqoto iyo caafimaadkii caadiga aasaatsigii la qabanayo hadday noqotoba. War labadaa degmo ha loo fiirsado.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.